Kulli shay lahaa Asli, wax walbo bilaabay leeyihiin, dhammaatay leeyihiin. Maanta waxaa leenahay waa maalintii gabagabada oo dhammaadka. Bogaadin baa isku leenahay iyo hambalayan inaan isku xilino baanu leenahay, sababtoo ah waxaa weeyaan arrin hadday awal hadda ku bilaabanto haa, jawaabtii ka soo baxdana haa baa soo baxaysa, haa ay ku dhammaanaysa. Laakiin arrin ku bilaabanto maya, jawaabta soo baxda waa maya. Laakiin tan haa ay ku bilaabantay, jawaabta noo soo baxday maantana waa haa, waana ku faraxsanahay. Tan kale waxaan doonayaa inaan qiso odayaasha ama awowayaasheena aan ka maqalnay, run iyo been Allah yaclam wa rasuul. Waxaa la ciddan Biimaal waxay ahaan jireen cid aad u dagaal badan oo Talyaani, Ingiriis, Begedi, Geledi waxay dhaafayn aana jirin. Waxaa la ciddan waana dhibtay, iyo iyagoo dhar barafaan ka dhigno, gebigoodaba barafaan ka dhigno, hala aamusiyo. Maxaa ku Biimaal saasoo lagu aamusiyey. Maanta waxay i cad ama biiska ii saaran sixirkii 100-ka sano maanta inuu Ilaahay ka qaado islaam. Marka maanta waa maalinta ay xoroobdeen ay la mid tahay. Marka wax walbana waxa weeyaan waxay ku bilaabmaan wanaag, wanaag inay ku dhammaadaan. Waxaa la dhihi jiray ama muslimiin haddaana nahay, xusnul khaatima cinda almowt ilaahana siiyo. Maanta waxaan ku jirna khidmad maalintii ugu dambeysay oo shirkan maxaa dhahan aan guuli ku gaarnay. Tan kale, ha u malaynayna hawshan inay dhammaatay, hawshay ma dhammaanin. Soomaalida waxay tidhahdaa xoolaha darta biyaha way ku wada cabaan, haddana isriixriix ma dhaafaan. Marka safarkan wuu dheer yahay insha Allahu tacaala, laakiin jawaabteeda waxaan bixina waxaa weeyaan wadar yaa waaxid yaa waalan. Maanta wixii intaan Biimaal isku yimid wixii ay dhaqaajin waayaan, laba qof iyo saddex qof ma dhaqaajin karaan waddadii. Sababta waxaa weeyaan man jadda wajada waman zaraca xasada. Waa la dadaale, beertii la fale, abuurtii la geeyey, waa la fale. Maanta mirihii aan guranaynaa sooma? Maanta miraha aan guranayna hay noqdaan miro oo Ilaahay noo barakeeyey insha Allahu tacaala. Dadku way noogeen saakinaa la wada fadhiyey. Annaga haddaan ananahay reer Jubbaland, go'aamada halka ka soo bixi doono ani ma aqaani mana arkin, laakiin waxaan leeyahay go'aanada halka ka soo bixi doona reer Jubbaland haddaan nahay waa laqaynaa, dharaan ka dhiganayna, waana ku qabaysanayna, waana qaadanaynaa. Intaas idiga ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Nin reer Jubbaland arrinta halkaas ka soo baxay oo iska soo horitaagana ma jirto. Waan wada qaadanay. Guul iyo gobolnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.